Waxaan barnaamijkeena ku daahfuraynaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, arrinta la xiriirta wadamada Carabta iyo Maraykanka, oo Imaaraadka Carabta iyo marka la fiiriyo ee wadamada Carabta, Israa'iil ayay waayadan la doonayaa, Maraykankuna sanka kaga tolayaa in ay calaqaad wanaagsan la yeeshaan waddan ka mid a wadamada dunida xiriirka leeyihiin ay ka dhigaan. In badan oo kamid a wadadaas waa la qaadsiiyey, qeybtii kale ayaa laleeyahay hadda Britain ayay ugu jiraan sidii ay iyaguna waxaa weeye liiskaas Donald Trump sooga diiwaangelin lahaayeen. Wadamada dadaalka ugu xoogan hadda ku jira wadanka Suudaan ayaa kamid a, oo aan looga baranin isaga tallaabooyinka Carabta, mar walbana kamid ahaa wadamada ugu ad adag. Bal sheeko la xiriirta wadamadaasi iyo Israel aynu dulmar. Suudaan ayaa wafti sare waxay u dirtay Imaaraadka Carabta si ay ula xaajoodaan saraakiisha Maraykanka, iyadoo dalkaasi uu doonayo in laga saaro liiska dalalka uu Maraykanku ku daray ama uu aqoonsaday in ay maalgeliyaan argagixisada. Wafdiga Suudaan waxaa horkacaya hogaamiyaha dalkaasi, Genaraal Cabdilfataax al Burhani, oo toddobaadkan kulan kula yeeshay wadanka Uganda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maraykanka ayaa Suudaan ku daray liiska sanadkii 1993-dii, kadib markii ay taageero u muujisay kooxaha Islaamiga oo ay ku jiraan ama uu ku jiro Usama Bin Laden, oo muddo 5 sana ah dalkaasi ku noolaa. Wadaxaajoodyada waxaa qeyb ka ah Maraykanka oo Suudaan ka doonaya in ka badan 300 oo milyan ilaa 232 milyan oo magdhow ahaan ah, kuwaasi oo uu siinayo qoysas ay dhibaata kasoo gaartay weerara argagixiso. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kaleeto waxay isku daysaa in ay Suudaan ku qanciso in ay iyaduna soo celiso xiriirka Israel. Dhowaan ayay ahayd markii dadka isticmaala ee baraha bulshada ay si weyn uga hadleen khudbadii Sheekh Cabdiraxmaan Sudeys oo 4-tii bishan Sebtembar ka jeediyey ee Xarameynka Maka Almukarama, taasi oo uu kaga hadlayay xiriirka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo uu la lahaa Israa'iiliyiinta ama Yahuudda. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in khudbadaasi ay gogol dhac u ahayd xiriirka Israel iyo Sacuudiga. Dadka kasoo horjeeda in dalalka Carabta ay xiriir la sameystaan ama la yeeshaan Israel waxay sheegayaan in khudbadda sheekho aysan ka turjumaynin fikradiisa gaarka ah ama tan diinta, balse ay matalayso dowladda jirta, gaar ahaan marka la fiiriyo xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo hay-adaha arrimaha diinta qaabilsan ee Sacuudi Carabiya. Dadka qaar waxa ay si weyn uga soo horjeedsadeen hadalka ama khudbadaasi uu 4-tii bishan Jumcadii ka jeediyey Maka Almukarama Sheekh Sudey. Dowladda ayaa waxaa la sheegayaa inay galaangal xoog badan waa dowladaha Khaliijka ku yaale dhammaantood dhinaca diinta Islaamka ku leeyihiin. Marka la eego dhinaca Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqay in xiriir uu la yeeshay Israel, Sheekh Wasim Yuusuf oo xiriir dhow la leh dowladda ayaa isaguna waxa uu hadalhayn ka dhex dhaliyey baraha bulshada. Sheekhu waxa uu aragtidiisa ay tahay in xoojinta xiriirka Israel ay tahay tallaabada ugu wanaagsan, sida uu ku qoray barta uu Twitterka ku leeyahay. Weli sheekhu waxa uu Twitterkiisa kusoo bandhigay qoraallo, kuna soo bandhigayaa qoraallo dhowr ah oo ku saabsan arrintaasi. Waxa uuna rumaysan yahay in xiriirka Israel uu xal nabadeed noqon karo, qadiyadda Falastiinna halkaas lagu gaari karo. Sheekh Wasim Yuusuf waxa uu sidoo kaleta sheegayaa in Israel aysan mas-uul ka ahayn dhibaatooyinka ka dhacay dalalka Carbeed. Israel ma aysan qarxinin masjid, ma aysan abuurin khilaaf ka dhex taagan Suniyiinta iyo Shiicada, ma aysan gubin kiniisadaha ku yaala Carabta. Kuwa sameeyey dhibaatooyinkaas waa inaga. Wasim Yuusuf oo uu la jeedo markaasi Muslimiinta. Wasim Yuusuf waxa uu bartiisa Twitterka ku weeraray kacdoonkii Carabta oo uu ku tilmaamay kacdoonkii waalnaa maskaxdana dadka looga jiray.
Waxa uuna taageerayaasha Xisbullah iyo weliba Ikhwaanulmuslimiin ku eedeeyey in ay yihiin dadka colaada ka dhex abuurayay gobolka. Hay-adaha diinta ee rasmiga ah ee ka qayb qaadanaya xoojinta arrimaha xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa ay muujinaysaa in culimada soo saareysa fatwada diinta Islaamka ay saameyn ku leeyihiin arrimaha siyaasadeed ee dalalka Carabta iyo sida hogaamiyaasha ay u adeegsanayaan diinta si ay danahooda u gaaraan ama ay ugu gudbiyaan bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama culimada si weyn loo dhageysto. Sacuudiga iyo Imaaraadka keliya kuma saabsano arrintan, balse waxaa jira dalal kaleeto oo Carab ah oo horey usoo saaray fatwooyin ogolaanaya in dalalka Khaliijku ay xiriir la yeelan karaan Israel. Muftiga guud ee Masar sanadkii 1979-kii waxa uu waa Jadaal Xaaq Cala, waxa uu soo saaray fatwo uu ku taageerayay Masar markii ay xiriirka la yeelatay Israel. Sanadkii 1995-tii muftigii weynaaha ee Sacuudiga Cabdulcasiis bin Baas waxa uu soo saaray fatwo tan la mid ah kadib markii Sacuudigu uu saxiixay heshiiskii Oslo. Sidoo kaleeto Suudaan ayaa hadda wadadaasi soo gashay. Toddobaadkan Uganda ayay ku kulmeen Cabdifataax Al Burhani iyo Netanyahu, iyadoo uusan war ka qabin, sida ay wararku sheegayaan, ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan waa Cabdalla Xamduuk oo waqtigaasi Jabuuti shir uga qeybgalahayay xaaladaha wadanka Suudaan iyo culeysyada dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha haystana ka hadlayay. Kulankaasi waxaa kasoo baxay hadallo kala duwan. Sida uu qoray wargeyska Jerusalem Post, waxa uu sheegay in laga wada hadlay arrimaha xiriirka, kulanna loo ballamay, lana aaminsan yahay kulanka maanta ka dhacaya Imaaraadka Carabta Abu Dubay inuu yahay kii Netanyahu iyo Alburhani ay ku ballameen. Wadanka Suudaan waa lagu kala qaybsan yahay arrintaasi, waxayna dadka reer Suudaan qaarkood sheegayaan inaysan marnaba suurtagal ahayn in xiriir lala samaysto Israel, balse qaar kaleeto ayaa qaba in xiriir wanaagsan lala samaysan karo Israel, kuna doodaya wadankaasi oo muujinaya furfuraan dhinaca diimaha iyo sidoo kaleeto habhadalka ah. Ayaa dhammaan waxaa soo baxaya eedeymo kala duwan oo culimada iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka muslimiinta ah ee diinta Islaamku ay ku weyn tahay dhammaantood ay leeyihiin tallaabooyinka militariga wadanka Suudaan hogaankiisa haya, weliba Genaraal Alburhani oo doonaya in maxkamadda ICC oo doondoonaysa isagiyo mas-uuliyiin kaleba laga saaro, sidoo kaleetana Suudaan dhaqaalaha loo furfuro, cunuqabataynada laga qaado, argagixisada kuwa taageerana laga saaro. Waxay arrintaas oo dhan dhaafsanayaan ayaa laleeyahay in ay Israa'iil xiriir wanaagsan la yeeshaan. Sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa isagu dadaal xoogan waxa ugu jira inta uusan kursiga banaynin ama wareega labaad ee doorashada mudaxileedkiisa aan la gaarin, uu doonayaa in uu wadamada Carabta dhammaan ku wada qanciyo in Israel ay xiriir wanaagsan la yeeshaan. Dhowaan ayay ahayd markii wadamada Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ay sheegeen inay si toosa u caadiyeeyeen xiriirkooda Israel, safaaradana ay ka furteen, laakiin arrintaasi cambaarayn ayay kala kulantay wadamada Iiraan iyo Turkiga iyo sidoo kaleto Falastiiniyiinta, iyadoo ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in Maxamuud Cabbaas xitaa Maraykanku uu doonayo inuu gebi ahaanba meesha ka saaro, oo nin fikradaha hadda Bariga Dhexe uu Maraykanku ka wado taageersan Falastiiniyana in ay doonayaan inay halkaasi keenaan, taasi oo qadiyadda reer Falastiin hog dheer kusii ridi karta. Cabdi, soo dhowow. Nimankii Carab ahaa waxaad moodaa Israa'iil in janno loogu sheegay.
Walahi horta waa arrin la yaab leh. Haddii aad fiirisid, horta run ahaantii ma aha maaragtay arrin yani lagu soo booday keliya ma aha. Tan waxay muujinaysaa Khaliijka ha noqoto, maaragtay wadamada kale Carabta ha noqdo, yani si daahsoon ayaa horta maaragtay xiriir uu soo jiri jiray oo maaragtay iyagu iyo Israa'iil inta badan, xitaa boqortooyada Sacuudiga aad iyo aad baa loogu xantaa maaragtay inay xiriir qarsoon leeyihiin.
inay xiriir qarsoon
You just can't jump from nowhere aad leedahay, okay, ha waxa weeyaan wixii dhacena way dhaceen, hala is cafiyo. Laakiin nuxurka ayaa wuxuu yahay, okay.
Ka soo qaad waa la heshiiyey, safaaradaa la kala furtay, soo garta maaha? Laakiin heshiiskan la sheegayo ugu dambeyntii mirahuu dhalin doono maxay yihiin? Su-aasha meesha ku jirta taasa, sababtoo ah haddii aad fiirisid inta badan dadka markii colaad uu maro ama maaragtay dhibaatooyin la isu geeyo, for example, kasoo qaad Rwanda camal, waxaa jira maaragtay maxkamadihii loo yaqiinay Gacaca. Dadka waa Gacacaygay soo fariisanayeen: "Waraashiinow, iga raali ahaw, reerkaaga
Dembigii buu qofku qiranayaa, kii kalena wuu cafinaya.
Reerkaaga anaa gumaaday, kow dheh, maaragtay gafuur la isuma taagi karo, we have to move on, kow dheh, marka walaalo raali ahaw. Waxaa qofka hadduu qirto, waxaa waye qalbigaagana adna wuu ku yani waa degaysaa. The same thing ayaa Koonfur Africa laga adeegsaday. Marka miyay imaan doontaa in uu Yuhuud yiraahdo, "War buuraleyda Golan si xoog baan kaaga qaatee, Carabow, iga raali ahaw"?
Ho oo Suuriya uu celiyey.
Ha, ama uu celiyo ama uu yidhahdo, "May, xoog baan kaa qaatay, kowdhe, haddana anaa iskale, kowdhe, raali ahaw"? It will never come to that. Marka heshiiskan la sheegayo, waxaa weeyaan un maaragtay waa more political, siyaasad ahaan unbuu ku salaysan yahay mooyaane, socially wax isbedel uu keeni doono oo ku aadan nolosha Bariga Dhexe, nothing.
Bariga Dhexe.
Hakuna.
Cabdi, marka aan fiirino ninka la yidhaahdo nimankan Suudaan, Cabdifatax Alburhani oo nin generaal ah iyo ninkan Cabdalla Xamduug oo isaguna ra-iisul wasaare wadanka, laakiin hogaanka uu yahay ninkan la yidhaahdo Burhani. Xiriir waa kii aan ogeyn maalmo ka hor waxaa yimid Pompeo, waa Suudaan yimid.
Si fiican.
Toddobaadkan dhexdiisa waxaa la sheegayaa in ay Uganda ku kulmeen Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Alburhani. Cabdalla Xamduug, sida wargeyska Jerusalem uu sheegayo, kama warqabin arrintaas. Dadka reer Suudaanna waxay leeyihiin, war maya, Israa'iil niman yahow halkaa inagaga haya. Iyaguna nimankan hogaanka haya, war niman yahow, eedeymo badan baana saaran wadanka, cunaqabatayn baa saaran, si aynu wadan caadi ah u noqono oo waxaa weeye ilan wadan inuu caadi noqdo Maraykanka hadda ka dambeeya ama wadamada reer galbeedka ka dambeeya, si laynooga dhigo wadan caadi aha, aynu nimankan xiriirka aynu la yeelano. Marka aan fiirino waxa ay ku doonayaan in ay Israa'iil xiriir la yeeshaan ama ololaha ay doonayaan Maraykanku inuu cunaqabatayntii la dagaalanka argagixisada, inay argagixisada taageeraan ee 1993 la saaray ay ku qaadaan, ma u suurtogelaysaa mise intii laga adeegto sida la aaminsan yahay in Imaaraad iyo Baxrayn iyo Masarba horey loogu galay, Jordan horey loogu galayna waxba faa'iidaa maanta ku haysan, sirdoonka Israa'iil uu magaalooyinkooda su doono uu ka yeelo, Carabna laga jaajuuso gudahooda, sidaasi lamida ba Africa laga jaajuusi doonaa?
Horta waxaad moodaa maaragtay qoonkan la yiraahdo Yuhuudda, Ilaahay sibuu u manaystay, waayo waxaa weye waa dad wax meel dheer wax ka fiiriyo, kow dheh.
Aad iyo aad, waa adduunka qumaata loo Aad iyo aad.
Waa very wise. Marka inta badanna waxaa weeyaan maaragtay nin Yuhuud wax uu wato waxaa dantiisa unbuu ku wataa, more often dantiisa unbuu ku wataa. Haddii aad fiirisidna caalamkiina, ha noqoto xagga dhaqaalaha, ha noqoto maaragtay hay-adaha caalamiga, wax walba eegaa salka ku eegaa maaragtay eegaa ka muuqdaan ama eegaa hogaanka u haya. Marka waxaa weye waa dad wax allaale waxay rabaan samayn karaan. Okay, waa laga yaabaa Carab inay leedahay, "War ninkan maadaama uu cadow ii yahay," eh? Waxaa jira maaragtay mahmaah Ingiriisi ah: "Cadowgaaga soo dhoweyso, saaxiibahana maaragtay waxoogaa iska yara fogee." Waayo qofka saaxiibka waxaa weeyaan weaknesseskaaga oo idil ayuu ogyahay. Way jirtaa xitaa maaragtay xogtaada haa.
Xogtaada iyo sirahaaga ogyahay.
Waxaabay maaragtay ahayd xadiidka rasuulka wuxuu ahaa hala saaxiibin qof to an extent aad wax walba u sheegatid, waxaa laga yaabaa berito in cadowgaaga u noqdo. Iyo sidoo kale ha necbaanin qof maaragtay, waxaa laga yaabaa berito inuu Saaxiibku noqdo.
Saaxiibkaaga.
Laakiin marka waxaa laga yaabaa maaragtay xitaa madaxdan Carabta waxoogaa, let us not dismiss them. Waxaa laga yaabaa in iyaguna agenda ay wataan, laakiin de taarikh ahaan, taariikhdan dhow, taariikhda fog iska dhaaf, taariikhdan dhow Waa la waayey nin Carab oo agenda wato oo u qarsoon uu ku guuleystay, horta waa la waayey. Soo gartama? Ilaa shalay waxaan maaragtay baraha bulshada waxaan ku arkayay sheeko oo si yaraa maaragtay funny ah, yacni ambashadoorka Falastiin oo Qaramada Midoobay ayaa khudbad buu jeedinayay. Markaasaa khudbadaas baa wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Horta intaanan weli khudbadeeda bilaabin, taariikh gaaban ayaan rabaa inaan idiin sheego. Xilligii Nabiyulaahi Muusa uu lugtiisa maaragtay ceelka biyaha ama durdurka biyaha, markii biyihii ay soo boodeen, dharka intuu iska siibay ayuu biyihii dhexgalay. Nin Yuhuud baa u yimide, nin Israa'iil baa u yimid, dharkii buu kala cararay. Markaasaa ambashadoorkii Israa'iil baa intuu kacay: 'War waa maxay waxaad ku hadlaysid? Xilligaas xitaa Israa'iil maba jirin.'
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi
Waa tii dhagaxa oo dhagaxii wuxuu ka dhigay nin Israa'iili.
Sida. Markaasaa wuxuu yidhi: "Oh, Israa'iil maysan jirin miya? Ha, bis hadeertan khudbadeeda waan bilaabi karaa." Bimacnaa yacni wax allaale waxaad ku dhaqanaysiin xaqdarro weeyaan.
Aad iyo aad. Waayahay Cabdi, dadka arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe indhindheeya qaarkood waxay leeyihiin arrintan ay Carabi hadda wado oo caadiyeyntan xiriirka Israa'iila dhowaan farta ayay dhexda ka qaniini doonaan. Midda ugu horeysa waxaa weeye waxaa soo geli doona dhibaatooyinkan argagixisada lagu sheegaa ay khatar ugu jiraan dad badan oo ururo nacab Israa'iiliyiinta ama Yahuudda ayaa dhalan doona, taasina jabka Bariga Dhexe iyo isdhexyaacay noqon doontaabay dad badani leeyihiin. Ma suurtagal ma taha arrintaas?
Aad iyo aad. Aad iyo aad suurtagal, waayo fiiri, runta markaad u baahanteed waxaa jira dad ka dhaadhacsan, aqoon-yahan weeyaan, laakiin waxaa ka dhaadhacsan aniga iyo nin Yuhuud cadownimo mooyaane wax kale inoo dhexeeyo inba haba yaraatee ma laha.
Aad iyo aad.
Marka qofkaas haddii aad u soo dhaweysid, yaa chance waxaa jid buu heli doonaa.
Aad iyo aad.